Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo gaaray magaalada Beledweyne oo ay ka dhacayso doorashada kursiga loo xiray. Haddaba qaabkee Fahad Yaasiin loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne? Magaalada Beledweyne oo caawa bandow ah xilli uu ku hooyanayo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Amniga magaaladaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo ka amar qaata Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi ayaan idin hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Beledweyne. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo loo xil saaray cabashada doorashada kuraasta Banaadiriga. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 19-ka Febraayo sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, sabskraib saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee komentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Ee u diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Waa tahay, aan ku bilaabo warkeenna. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo la filayo inuu ka soo qaato kursiga Hoob 086. Safarka uu Fahad Yaasiin ku tegay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku weheliyo gacanyarihiisa xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, iyadoo tegitaanka maanta ee magaaladaasi ay ku soo aadayso qarax dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Beledweyne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo qaato shahaadada murashaxnimo ee kursiga Hoob 086 oo uu horay ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo hadda dalka uga maqan arrimo dhanka caafimaadka ah. Beri ayaa la filayaa in la qabto doorashada kursiga Hoob 086 oo la sii ogyahay inuu ku soo bixi doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo ergadii dooran lahayd ugu diyaarsan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ergada dooran lahayd Fahad Yaasiin iyo ciidamo aad u fara badan ayaa shalay laga dejiyey magaalada Beledweyne, waxaana ciidamadaasi la sheegay inay sugi doonaan amniga goobta ay ka dhacayso doorashada kursiga uu raadinayo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku dayay inuu kursiga hor istaago ayaa ku guuldaraystay kadib markii ay ka hor yimaadeen inta badan xubnaha guddiga doorashada heer federaal. Dagaalka ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaa meel xun gaaray markii Rooble uu isku dayay inuu hor istaago ama uu dib u dhigo doorashada kursiga uu raadinayo Fahad Yaasiin, waxaana khilaafka Rooble iyo Fahad uu soo bilowday tan iyo markii ay isku qabteen kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, wararkaan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in caawa xaalad bandow ah ay ku jirto magaaladaasi. Ciidamo isugu jiro Haramcad, Gorgor iyo kuwo kale oo horay u joogay magaaladaasi ayaa caawa isku ballaariyey xaafadaha muhiimka ah ee Beledweyne. Sidoo kale agagaarka garoonka Ugaas Khaliif ayaa caawa xiran, waxaana laga dareemayaa jawi ciidan. Waxaa jiro doodo culus oo ka taagan doorashada kursiga Hoob 086, iyadoo laysku dayay in dib loo dhigo, balse waxaa muuqato in aan ilaa iyo hadda lagu guulaysan. Waa tahay, wararka Beledweyne intaan ka bixin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay qarax uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, waxaana uu sababay dhimashada, waxa uuna qaraxa sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Qaraxa waxa uu si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa xarunta Lamagalaay iyo buundada Liiqliiqato oo martigelisay kulamada looga hadlayo amniga Beledweyne, doorashooyinka iyo kuwo xal loogu raadinayo khilaafaadka siyaasadeed. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif oo ku yaala derbiga dambe ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dhintay ayaa gaaraya 16 qof, halka laba qof oo ka mid a dadkaasi ay kala ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaraynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Beledweyne Cabdiraxmaan.
Dhinaca kale, dadka dhintay ayaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen murashaxiin doonaysa xildhibaannimo iyo ergooyinkooda, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Nuur oo ahaa murashax u taagan doorashada kursiga Hoob 03 oo la filayey inay doorashadiisa ka dhacdo magaalada Beledweyne. Dhaawacyada dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxa ka dhacay gudaha magaalada ayaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in lagu qabto maalinta beri ah doorashada qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tacsi u diray qoysaska iyo qaraabada dadkii maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in argagixisadu cadow ku yihiin nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, yoolkooduna yahay gumaadka shacabka iyo beegsiga haldoorka bulshadeenna, sida uu yidhi. Madaxweynaha ayaa amray laamaha kala duwan ee amniga inay xaqiijiyaan ammaanka magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Cali Guudlaawe ayaa Alle uga baryey mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaaladaasi inuu Janatulfirdowsa ka yeelo, inta ku dhaawacmay uuna Eebe u boogadhayo. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaad daawanaysaan, National TV ayaad kala socotaan. Fadlan si aad u hesho warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Wararkaan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa sheegaya in qarax miino uu ka dhacay magaaladaasi. Qaraxa ayaa ka dhashay miino lagu aasay marfish ama meel lagu qaylo oo ku taallo agagaarka isgoyska Maqaska ee magaalada Boosaaso. Qaraxa oo dhawaqiisa laga maqlay inta badan magaalada ayaa waxa uu sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxa ku dhintay laba qof, halka uu dhaawaca kor u dhaafayo ilaa shan qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Qaracyada miino ee lagu beegsanayo goobaha lagu qayilo ayaa ku soo badanaya magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu beegsanayo saraakiisha ciidamada iyo dad rayida. Magaalada Boosaaso ayaa waxay u diyaargaroobaysaa doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka oo la filayo in dhowaan lagu qabto halkaasi. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar National TV, kadibna fura gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay asxaab badan u daawadaan. Goordhow waxaan eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood, kuwaas oo loo xilsaaray cabashada doorashada kuraasta Banaadiriga. Hase ahaatee qadar yar.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waayahay, mar kasta nagala soco National TV, waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Markanna aan eegno Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo xilsaaray xal u helista doorashada Banaadiriga, kadib markii uu kulan wadatashi ah la yeeshay guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashada Banaadiriga. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo ka socda FIID, SIID Banaadiriga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba xubnaha la magacaabay ayaa kala ah Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo guddoomiye looga dhigay guddigan, Maxamed Aadan Cusmaan iyo Cabdi Xiis. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha la magacaabay SIID Banaadiriga Sacdiyo Aweys Cali Boolaay oo ah guddoomiyaha SIID Banaadiriga, Saciid Cabduqaadir Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdixamiid Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan faray Inay sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan ugu sameeyaan cabashada la xidhiirta kuraasta Banaadiriga ee Golaha Shacabka. Guddiga ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda warbixin usoo gudbiyaan Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaana markaasi kadib la arki doonaa go'aanka ka soo baxa Rooble. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Madaxweynaha oo dadweynaha reer Qardho kula hadlay bannaanka magaalada oo ay uga hortageen, wuxuu uga mahadceliyey sida weyn ee ay u soo dhoweeyeen, isagoo ugu baaqay in ay wadajir uga shaqeeyaan nabadda, horumarkii dowladnimada. Wafdiga madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaanada cusub ee loo doortay Puntland in ay ku matalaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee dowladda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay dhibaato ka haysataa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo weli ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa xukuumaddiisa iyo ciidanka BSF ta oo uu hogaaminayo agaasimahooda Maxamuud Cusmaan Diyaano, oo sanadkii hore dhammaadkiisa kula dagaalay ciidamada maamulka Puntland magaalada Boosaaso. Xiisadda Boosaaso weli xal looma helin, waxaase la filayaa in Boosaaso beri ay ka dhacdo doorasho markaasi ka mida xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Inta ku kulmi doono wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.